Cali Guudlaawe waa madaxweyne Hirshabeelle ku noolaatay oo ku diirsatay oo ku nabad gashay oo mataqaanaay runtii haddana insha Allahu tacaala doorashada soo socota ay u xiisan tahay inay mar labaad doorato.
Waa nala caayo, laakiin ninkii na caaya cagta ka hoosaan leenaha. Sababtay taadhe annaga annaa iskale carramadowdan ay nagu tilmaamayaan meeqay joogtaa overcost waaye. Ciddii na caayaysa dhulka ha fiiriso hoosteeda, dhagaxay joogaane. Annaga laakiin waxaan joognaa barwaaqo. Joor waxaa la yidhahdaa adduunye ka joog, aakhirana janno ku jiraa la yidhahdaa.
Haddaan hadda kaaga soo qabno Beledweyne, waa wareysan kartaa dadka degan. Laamiyaasha waa loo dhisu waa, iskoolada waa loo dhisu waa, intii dan guud waa loo dhisu waa. Jowharna waa caasimadda Hirshabeelle, Horseed iyo Hanti Wadaag. Horseed iyo Hanti Wadaagna waxaa ka socdo dhismo fiican, horumaraa la gaara. Marka Horseed iyo Hanti Wadaag, Horseed iyo Hanti Wadaag horumar xoog lahay heleen. Marka horumar xoog lahaan helna.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ka socota magaalada qabanqaabadii ugu dambeysay ee sanad guurada maamulka Hirshabeelle ee 5ta Oktoobar. Halkaan idinkala soo hadlayo waxaa loo yaqaanaa Toddobada Geed. Waa mid ka mid a meelaha ugu caansan ee magaalada Jowhar ay dadweynuhu isugu yimaadaan, iyadoo halkan lagu shaaheeyo. Waxaan la kulannay qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar oo nooga warbixinaya sida ay tahay xaaladda magaalada Jowhar, horumarka ka socda iyo diyaargarowga 5ta Oktoobar, iyaga oo sidoo kale nala wadaagay waxqabadka madaxweyne Cali Guudlaawe oo qayb ka ah xuska sanad guurada sagaalaad ee aasaaska maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana la hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo hoggaanka bulshada magaalada caasimadda oo ah Hirshabeelle ee Jowhar.
Calamada suran, boorarka la xardhay, bulshadu say u diyaargaraysan tahay. Qof walbaa gurigiisa asagaa caddaysanaya. Qof walba mataqaa Jowhar ku sugane gurigiisa asagaa lacag la'aan lacag ku caddaynaya, diyaargarowga loo diyaargaroobaya awgeed. Soo waxaad garta maaha. Dhanka kaleeto qabanqaabadu way socotaa, ururada bulshadu way shaqaynayaan, mataqaanaay dowladdu way shaqaynaysaa. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay soo dhoweynta iyo sagootinta 5ta Oktoobar oo ah sanad guuradii dowladda Hirshabeelle. Waa kaa. Maalin dhaweyd markii la soo dhaweynaya ma joogta? Soo dhaweynta ma joogta horta? Adaan ku su'aalaya. Haddaada joogin waxaa waaye inta joogta ka warayso. Waa arrintaasi de waxay markhaati kac ka tahay qofku meesha uu ka soo jeedo ama uu hoggaanka u yahay, mataqaana heerka derajada uu ku leeyahay, taasoo kale ayaa ka turjunta. Cali Guudlaawe waa madaxweyne Hirshabeelle ku noolaatay oo ku diirsatay oo ku nabad gashay oo mataqaanaay runtii haddana insha Allahu tacaala doorashada soo socota ay u xiisan tahay inay mar labaad doorato haddii Ilaahay laga helo. Waa kaa.
Hadday tahay goobta caafimaadka iyo hadday tahay goobta waxbarashada iyo hadday tahay danta guud, wax hadda aan isleenaha waa qabyo ma jiraan. Waxaan marow haynaa heer mac laamiyaasha waana loo dhisuhaa, danta guud waa maaragta nolod waxba nagula soo siyaadsho, qodna hore nogula dayactiray, haddana dhismo badan aana loo soo kordhiyey. Marka ununku meel fiican ay noo maroweysaa.
Gobolada kale ee Hirshabelle la xifaaltan waxay leeyihiin Hirshabelle wax horumar kama jiro, waxay u dabaaldegaan xataa ma hayaan.
Bentood ishaa macalinkaa farsa laysku haayana layskuma faansho. Annanka nin walbaba meeshuu joogaa dheeman le ah. Waxaa jira dad iska mucaarada oo meelaanba Jowharayn iyo soo sawiro, waa Jowhar waa kan leh, laakiin waxaan soonba dhigi doonaa xilliga anunka aan isku nimaadno, idinkunaad markaati ka naqa doontiin. Haddana Jowhar bilacdiisa waa kugu soo wareeji karaa, waa kusoo tusi karaa. Wax naga halaysana ma jiraan. Quruxda wuxuu yiri adduunyada taaka taaka waa dalkaanu. Waagi horo kacaankii ah waxaa noogu aali jira meeshaan warshad iyo waxaa noogu aali jira meelo danta guuda. Kabacdi adiga dalku markii la magacaabay Hirshabeelle la magacaabay, labada gobol leesku darana horumar badan baa ka socdo. Haddaan hadda kaaga soo qabno Beledweyne, waa wareysan kartaa dadka degan. Laamiyaasha waa loo dhisu waa, iskoolada waa loo dhisu waa, intii dan guud waa loo dhisu waa. Jowharna waa caasimadda Hirshabeelle, Horseed iyo Hanti Wadaag.
Horseed iyo Hanti Wadaagna waxaa ka socdo dhismo fiican, horumaraa la gaara. Marka Horseed iyo Hanti Wadaag, Horseed iyo Hanti Wadaag horumar xoog lahay heleen. Marka horumar xoog lahaan helna.
Marka annaga waxaa waaye waa barwaaqaysannahay, ma qadno, qiimiga ugu yaroo bini'aadamku ku nool yahan ku noolnahay. Alxamdulilah, beerahaynaan qodannaa, wax soo saarka bariiskaan haysannaa, waxaan haysannaa qudaar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magaalada Muqdisho waa ku nooshaa, Balcad Hirshabeelle waa meesha ugu badan oo dhaqaalaha looga qaado oo qudaarta looga qaadana waa Hirshabeelle. Marka haddaan nala caasiyeynin, beerahan u tacabnaa magaala madaxda iyo gobollada dalkoo dhan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga waa barwaaqaysannahay, ciddina diidane ayadaa iska heraysa leh haa.
5 October waa maalintii dhidibada loo taagay maamulka habwanaagga iyo maaragtay saaxiibka ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle State. Horyaalka stateyada waa sanadkii sagaalaad waaye. Maasha Allah, Hirshabeelle waxaan leeyahay dadkeeda iyo dhammaan madaxdeedaba hambalyaan leeyahay. Hirshabeelle horumar intaan ka badana u rajaynaa insha Allah 5ta Oktoobar oo kale oo soo socoto. Horumar fiicana ka socdo, mashaariicdii dhismihii waddooyinkaa socdo, dhismihii xafiisyadaa socdo. Maasha Allah, Hirshabeelle waa kaas diyaar garooday. Maaragtay amnigeeda waa aragtaa, inta aad joogtaan Jowhar waa aragtaa, wax xabada ma ka maqashay? Intaa magaaladan joogto wax xabada ma ku aragtay? Ma ka jirto xabad askari bilaa micno u ridi kara xataa ma ka jiro Hirshabeelle.
Waxaa waaye sanad guuradii sagaalaad ayaan isku diyaarinaynaa oon u dabaaldegi rabnaa saacadaha soo socda aan sugeynaa insha Allahu tacaala. Waxaa waaye beledkayna amnigiisa 100% waa fiican yahay, alxamdulilah. Wallahi qabaqabada la wadaa, alxamdulilah. Waa un magaalada waa shidan tahay, soo dhoweynta waa ka dhararoynaa. Waxaa waaye cunug dhar iid loo soo gaday oo subax iid waa layidhi cawadii muurdaay, saasoo kaleeta haddana anaga waa sugeynaa.
Cali Guudlaawe hormariyey, Cali Guudlaawe waa dhisay Jowhar, taalooyinkan iyo aargooyinkan malaha jiro. Dadka ka soo horjeeda waxaan leeyahay kolley nin ka fiican idin soo mari ma doono. Marka madaxweynihiina taageera, kolley sii fadhi maayo moogta, inta yaroo fadhiyo waa in la taageero, waxqabadkiisana la sheego.
Wallaahi Jowhar hadda waa ka duwan tahay dabaaldegii hore, waa aad uga duwan tahay. Dabaaldegan waa dabaaldeg weyn oo waxqabad muuqdo lagu soo bandhigi doono insha Allah. Marka waa ka duwan tahay dabaaldegihii hore, xafladihii hore. Horumaro waaweynaa ka jiro haddii aan dhal dad qaybta waxbarashada, qaybta caafimaadka, waxaa kaloo ka jira qaybta beeraha. Horumaro badan oo waaweynaa ka jiro magaalada Jowhar.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.